Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdi Looliyo, ayaa maanta faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay 3dii bilood ee ugu dambeeyey ee xilkaasi wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera hayey. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera dhexdeeda ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, iyo welibana mas-uuliyiin iyagu hore xilal uga soo qabtay magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdi Looliyo.
Runtii waxaannu joognay muddo 3 bilooda, waxaana noo qabsoomay alxamdulilaah. Waxa ugu horreeya ee aannu ku dhaqaaqnay waxay ahayd inaannu tayayno shaqaalaha, hadday tahay foomkooda, shaqadooda iyo wakhtiga intaba, mooral ahaan iyo maskaxaanba inaannu dhisno ayaanu ku dadaalnay. Waxaa kaloo aanu ku dadaalnay iyadana inaannu sidaan u heli lahayn, maxaa la yidhaahdaa, gaadiid oo aanu gaadhigii ugu horreeyey 3 biloodkan aanu maanta ku jirno iibsanay, alxamdulilah, noohadaasoo ka shaqayn doonta gudaha. Wax way dhiman yihiin, maalinna waxba lama wada gaadho, laakiin higsigaygu wuxuu yahay baahiyaadka jiroo dhan sidii aanu u dhammaystiri lahayn, hadday tahay saruqaadidda shaqaalaha, tayadooda, aqoontooda iyo maxaa la yidhaahdaa mustaqbalkoodaba. Sidoo kale waxaannu diyaar u nahay maanta, muhim nooma aha inaannu maanta Berberi biyo ku filan ay hesho, annaga hadafkaygu maaha, laakiin hadafkaygu ka sarreeya. Waxaannu rabnaa 100-ka sanee soo socda fiditaanka Berberi fidayso inaannu qayb ka noqonno, oonu ku talagelkeedii aanu lahaanno, hadday beeb noqoto iyo hadday kayd noqoto iyo hadday higsigaygu wuxuu yahay inaannu maanta wax ku filan aanaan keenin inaannu keenno.
Mas-uuliyiin kale oo iyaguna hadalka u kala dambeeyey ayaa soo dhoweeyey muddadaasi 3da bilooda waxyaabihii u qabsoomay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Meel xasaasiya oo ummaddu ay u baahantahay, weliba Berberina waa magaalo kulul weeye. Biyo jaban baynu helaayo fiican oo aan qaali ahayn. Adeegeeda iyo ilaalinteeda iyo kolba qofka garhwadeenka ka ah ee maareeyaha kaa sidaa Saleebaan oo kale inuu nin mas-uula oo tixgelin badan oo adagu noqdo.
Sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xaflad ka mida xafladaha wakaaladda biyaha oo lagu daahfurayo waxqabadkii 3dii bilood u dambeysay ee uu maareeyaha cusub joogay iyo maareeya ku-xigeenku. Runtii aad iyo aad marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa maamulka cusub iyo cududda shaqaale weynaha wakaaladda oo runtii isbeddel weyn sameeyey 3da bilood.
Iyo mas-uul u yimaada iyadoo dayacan oo u yimaada shaqaalahoo bilaa mushahara, magaaladoo bilaa biyaa, mashiinadoo bilaa shidaala, iyadoo kadeedan buu u yimaadaa, markaasuu deedna dhisaa. Saleebaan wuxuu u yimi oo uu qabsaday wakaaladdan xoogaal ka nahay. Maanta waa Ilaahay mahaddii. Maalintuu xilka la wareegaya waxaan lahay shidaal baa loo baahanyay. Maanta shidaal looma baahnaa, shaqaale waarwanayaana ma jiro. Waxalaaliya wixii ku yimaada xaalad kasta oo kugu timaada, maareeye, waxaan kuu ballan qaadayna inaan emergency kaga jawaabayno sidaan horeba uga jawaabi jirnay.
Iyo bilicda iyo quruxda ka muuqata iyo nidaam wanaagga halkaa ka muuqda ee ay ku kala duwan yihiin, xitaa dareyska aadka wada xidhantii, waxaan umalaynayaa inay shaqooyinkuna saa u kala duwan yihiin. Dhowrkaa kalar ee la kala xidhan yahay inay shaqadiina kala tilmaamaysa, qof walba qaybta u hayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.